Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Xogogaale Radio Hargeysa. Barnaamijkeenan Xogogaale maanta iyo caawana waxaynu kusoo qaadan doonaa xubno kala duwan, waxaana ka mid noqon doonaa xubintii dhanka damdamiska oo mowduuca maanta dhegeystayaal aanu kusoo qaadan doono ayaa waxa uu yahay sidee ciidamada damdamiska ee Somaliland ay uga qayb qaataan ambase ay uga hortagi karaan dhibaatada ka dhalata shilalka gaadiidka marka baabuurta dabku uu ka kaco. Xubinta kale dhegeystayaal iyo barnaamijka Xogogaale waxaanu idinku soo gudbin doonaa taliyaha guud ee ciidamada socdaalka ee Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo ciidanka socdaalku ku yeelan doono gobolkaasi Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco. Gebagabada barnaamijkana codka macaan ee Maxamed Axmed Kuluc ayaanu idinku dhaafi doonaa.
Dinkuna ma duuniyado darimada abaartu afka wuu diidaa hadduu bugii ku daaqee anna dooqu yaablay siduu iigu kaa diray dawooyadiiga mooye dumar kale ma eege. Danka malaahitadha waduquhune hawjabin, danka malaahitadha waduquhune hawjabin, darba igu yidhaahdo.
Mar kale dhegeystayaal, kulanti wanaagsan. Xubinta koowaad ee barnaamijka Xogogaal waxaynu kusoo qaadan doonaa xubintii aynu kaga hadli jirnay arrimaha dabka, iyada oo barnaamijka Xogogaal maalin kasta oo Salaasaa uu marti nuugu yahay taliyaha guud ee ciidamada damdamiska ee Somaliland, Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili. Haddaba mowduuca maanta ayaa waxa uu ku saabsan yahay xilliyada ay dhacaan shilalka gaadiidka, sidee ciidamada damdamisku ay ugu gurmadaan marka dabku ka kaco gaadhiga shilka dhaliyey. Waana kan taliya Axmed Sawaaxili oo amuurtaasi faahfaahinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaqada ciidanka dabdamisku xuduud ma laha, waxaanay ka qayb qaataan wax alaaliya wixii laga rabo gurmad hanti iyo nooleba. Haddaba gurmadka gaadiidka shiilalka gala oo afka qalaad loogu yaqaano RTC, oo ah Road Traffic Collision oo lasoo gaabiyey, waxay ka mid yihiin gurmadyada ciidanka dabdamisku gurmado. Shaqada ay ka qabtaanna waxay u qaybsamaan laba: kow, inay demiyaan haddii uu dab ka kaco shilkaas. Laba, inay gurmad u fidiyaan dadka ku dhex xadhibma gaadhiga shilka galay haddii ay dadkii la socday ay ku dhex xadhibmaan gaadhiga gudihiisa. Waxay isticmaalaan qalabyo kala duwan oo shaqada kala furfurka amaseba kala googoynta jidhka gaadhiga si ay uga soo saaraan cidda ku xanibmata. Shaqadan gurmadka dadka ku dhex xaniba gaadiidka shilalka gala waxay u baahan yihiin tababar xirfado lagu soo tababar qaato, iyadoo la isticmaalayo qalabyada kala duwan oo u khaaska ah shaqadan oo loo yaqaano rescue equipment, oo noocyadoodu fara badan yihiin, dhiiranaanshana u baahan. Haddaba shaqadan waxaa wada qabta oo gacan is wada siiya ciidanka dabdemiska, ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo kooxda caafimaadka ka socota oo ambalaasyadooda wata oo afqalaad lagu yaqaano EMT, Emergency Medical Team. Gurmadkan oo kale oo gurmadada ugu xasaasiyada badan, sababtoo ah waxaa la nabadgelinayaa naf u baahan in si degdeg looga furfuro amaseba lagu googooyo biraha haysta ee baabuurka, gargaar degdeg ahna loo fidiyo, sida dhigjoojin, lafaha jaban wax laga qabto, haddii aanu qofku neefsanaynin in hawada degdeg lagu furo, lagana sii warhayo, waxna laga sii qabto inta lagu sii wado cusbitaalka ugu dhow, iyadoo dhakhaatiirtii guddoomi lahaana kadinka cusbitaalka kusii sugayaan iyagoo qalabkoodu dhan yahay. Haddaba waxaa aada u muhiim ah inay isku miisaanaadaan oo gacanta la fududeeyo si aan looga habsaamin wakhtiga la yidhaahdo saacada dahabiga ah oo afka qalaad lagu yaqaano golden hour, oo ah xilliga uu shilku dhaco, xilliga la gaadho, xilliga hawsha la bilaabo, xilliga qofka gaadhiga laga soo furfuro lagana soo saaro iyo xilliga cusbitaalka la gaadhsiiyo. Waxaa jirta oo kale in bilowgaba xoogga la saaro waxa afqalaad lagu yaqaano mobilization and approach, gurmadka iyo gaadhista. Laba, scene safety waxa la idhahdo in meesha shilku ka dhacay nabadgelyadiisa la sugo, oo laba u qaybsanta: nabadgelyada guud oo afka qalaad lagu yaqaano outer circle Iyo nabadgelya intay wax ka dhaceen, oo iyana afka qalaad lagu yaqaano inner circle. Iyana waxa xoogga la saaraa inaanay xaaladda loogu yimaado aanay kasii xumaanin sida loogu yimid, iyo in gaadiidka kale waddada isticmaalaya waxay khasaare geysan karaan layska ilaaliyo oo aanay dhibaato u geysanin ciidanka hawsha gurmadka wada amaseba gaadhiga shilka galay iyo dadka la socdaba. Saddex, in gaadiidka shilka galay haddii uu weli sii saaran yahay in la damiyo, xadhigga beetarigana laga saaro si aanay si lama filaan ah dab uga dhalanin ama siba si lama filaana uga shaqaysiinin suumanka iyo kiishashka hawada ee dadka nabadgeliya iskoodna isu buuxiya markay jug dareemaan, oo afka qalaad lagu yaqaano safety beltska iyo airbagska, oo kala nooc ah, meelo kala gedisanna gaadiga kaga rakiban, kuwaasoo haddii aan layska jirin dhaawacyo lama filaana u geysta cidda hawsha wadda iyo cidda gaadiidka ku xanibanba. Afar, intaa marka laga soo tago, waxaa la balance gareeya amaseba gaadhiga loo diidaa inuu dhaqdhaqaaqiyo waxyeelo gaadhsiiya ciidanka iyo cidda gaadhiga ku xanibanba, shaqadaasoo loo yaqaano stabilization, iyadoo la isticmaalayo qalabyo u khaas ah oo dhaqdhaqaaqyada u diida gaadiidka shilka gala. Waxaana iyana la iska ilaaliyaa in ciidanka hawsha wada iyagoo ay sameeyaan xaalad gaadhigaasu dhaqdhaqaaqu ku samayn karo. Shan, waxaa iyana si degdega looga baahan yahay in gaadhigaas meel looga banneeyo dhakhaatiirta si ay u gaadhaan cidda gaadhiga ku dhaxaniban, si ay wax uga qabtaan haddii ay jirto xaalad khatar gelin karta qofkaas ku dhaxanibma gaadhigaas shilka galay, sida dhigjoojin degdega amaseba degdeg ugu furid mariinka hawada. Waxaana aad u muhiima in si degdega loogu howlgalo qalabka nabadgelyada, sida qalabka googoynta oo afka qalaad lagu yaqaano cutteriska, qalabka wax lagu kala ballaadhiyo ama lagu kala bixiyo oo la yaqaano spreaderska, iyo qaar kaloo yaqaano rampska. Waxaana iyana jirta qalab kaloo lagu dallaco gaadiidka loona yaqaano jackska, iyo qaar kaloo loo yaqaano airbags, oo noocyo fara badan kala leh oo qaarba culays kala duwan kala qaada, loona isticmaalo siyaabo kala duwan. Waxaana jira qalabyo kaloo fara badan oo afka qalaad lagu yaqaano ripper gun iyo zinger saw, oo iyagu wax dalooliya, gooyana kuna shaqeeya cabudhaad hawo. Waxaana jira oo kale qalab lagu jebiyo muraadaha gaadhiga, oo muraadahaasna aanay waxyeelo u geysanin qofka gaadhiga ku xanima, oo la yidhaahdo ama sida loo yaqaano window punch. Waxaana ciidamada dabdamisku isticmaalaan gawaaridooda wiishka ah si ay ugu toosiyaan gawaarida jiifta ama seba qalibma. Haddaba, iyadoo ay gurmadka shilalku kala nooc yihiin, waxaa lagu talagalaa kolba shilku siduu yahay, tirada dadka, halka uu ka dhacay, tirada gaadiidka shilka galay, xaaladda cimilada, fogaanta meeshuu shilku ka dhacay, uhelidda waddo loo maro iyo waxyaabo fara badan oo kale oo ku saamaxaya amaseba aan ku saamaxaynin inay hawshu u qabsoonto si dhaqso leh. Tababarada lagu soo qaato xaaladahaas oo kale, khibradda ciidanka iyo xirfadaha kolba ku habboon isticmaalkooda, in loogu guuro hab iyo hanaan kale oo la kala yidhaahdo plan A iyo plan B, waxaanay ku xidhan tahay hogaaminta iyo isku kalsoonida horjoogayaasha ciidanka wata, khibradda ay leeyihiin iyo noocyada qalabka ay ku shaqaynayaan. Ciidanka dabdamisku waxay u tababaran yihiin oo kale gargaarka koowaad ee afka qalaad loo yaqaano first aidka, si ay wax uga qabtaan inta dhakhaatiirtu imanayaan. Haddaba, dhinaca dabla dagaalanka gaadiidka sidaan hore ugu soo sheegnay way kala duwan yihiin, waxaana laga yaabaa inaanay dad ku jirin arrintu noqoto dabla dirirka oo keliya. Haddiise dad ay ku jiraan kuna xaniban yihiin, dabna uu gaadhigaas haysto, oo waxaa xoogga la wada saaraya sidii dadkaas looga nabadgelin lahaa dabka, gaadhigana looga saari lahaa, oo afka qalaad lagu yaqaano extrication, iyo sidii caafimaadkoodaba loo daryeeli lahaa, oo noqonaysa in dhowr shaqo mar qudha la wada qabto, oo afka qalaad lagu yaqaano simultaneous action. Waxaana shaqooyinka kala gedisan oo kooxaha kala gedisan markay le howlaha u gelayaan si xilligii aan hore ugu soo magacawnay xilligii dahabiga ahaa oo afka qalaad lagu yaqaano the golden time, oo ahayd xilliga uu shilku dhaco iyo xilliga cusbitaalka la gaadhsiiyo, taasoo kaalin weyn ka qaadata badbaadinta qofka. Haddaba ugu dambeyntii waxaan dadweynaha kula talinayaa inaanay ku soo buuqin meelaha shilalka ka dhacaan oo aanay sii xumeynin xaaladda caafimaad.
Waa hagaag dhegaystayaal, xubinta labaad ee Xogogaalla waxaynu kusoo qaadan doonaa taliyaha ciidamada socdaalka ee Somaliland ayaa waxa uu xadhigga ka jaray Xarun cusub oo ciidamadu ku yeelan doonaan gobolkaasi Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco. Haddaba xadhigka jaridii dhismayaasha cusub ee ciidamada socdaalka Somaliland oo khudbad ka jeediyey taliyaha guud ee ciidamadaasi ayaa waxay u dhacday sidan.
Taliyaha ciidanka socdaalka Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, oo ay weheliyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta hay-adda IOM, ayaa xadhigga ka jaray dhismo loo dhisay hab casri ah oo laba dabaqa, kaasoo talis u noqon doona ciidamada socdaalka gobolka Togdheer iyo gobolada bariga Somaliland. Waxaana dhismahan maalgeliyey dowladda Denmark, waxaana fulinaysay hay-adda IOM. Dhismahan oo ay baahi weyn u qabeen ciidamada socdaalka ee gobolka Togdheer ayaa waxa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey Injineer Axmed oo ku hadlayay afka shirkadda dhistay gurigan labada dabaqa kooban, qaar ka mida saraakiisha laanta socdaalka iyo sidoo kale saraakiil ku hadlayay hay-adda IOM oo fulinaysay dhismahan habka casriga loo dhisay.
Waxaan sanadkan 2023-ka ee dhammaaday, gurigan dhismihiisu wuxuu bilaabmay 2023, laakiin maanta xafladdiisi baynu kusoo gaadhnay 2024. Waxaa ciidanka socdaalka u suuro galay inay dhisaan sanadkaa taliskii ciidanka ee Balligubadle, Goroyo Cawl, allahuma salli calaa Maxamed, hadda kanaynu joogno gobolka Togdheera oo guriga ugu weyna, Wajaale. Waxaa iyaguna socda oo insha Allahu sanadkan inoo dhammaan doonan xadhigga ka jari doonaa dugsiga ciidanka socdaalka ee Halleeya iyo passenger terminalka dekedda Berbera, oo noqon doona meel ay dadweynuhu badda ka baxaya, dhinaca xuduudda badda ka baxaya, isticmaali doonaan.
Dhisma ahaan gurigani wuxuu ka kooban yahay laba dabaq oo dabaqa hoose uu yahay afar xafiis. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhismayna anfaca noqon doono, aanad ku nasan doontaan ciidamada immigrationka iyo wixii kale ee xafiiska dan kalihiba ay ku farxi doonaan.
The handover ceremony of the Burao Immigration Regional Headquarters of the Somaliland Immigration and Border Control represent a joint commitment to improving border management and immigration in Somaliland and East and Horn of Africa at large.
Wuxuu yidhi waxay tani ka markhaati kacaysaa inaynu xadhiga ka jirno maanta dhismaha quruxda badan, sidaynu u wada shaqayno annaga haddaanu nahay hay-adda IOM iyo haddaan ay tihiin hay-adda xuduudaha iyo immigrationka qaranka Somaliland.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, qaar ka mida waayeelka waxgaradka Burco ayaa geestooda u mahad celiyey taliyaha ciidanka socdaalka Somaliland dadaalka uu ku bixiyey sidii dhismahan casriga looga hirgelin lahaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Wafdiga waxaynu leenahay ku soo dhowaada magaaladiinnii, magaaladeennii, caasimadii labaad ee waddankeenna, magaaladii Burco ku soo dhowaada.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa maanta sharafta tan iyo wanaagga kan halka kan laga sameeyey. Waxaan doonayaa inaan guddoonsiiyo shahaado sharaf Maxamed Xuseen inaan guddoonsiiyo.
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay-addan IOM ee maalgelisay dhismahan quruxda badan ee maanta loo yagleelay inay ku shaqeeyaan immigrationka ama hay-adda socdaalka gobolka Togdheer. Maalinba tallaabaa la qaadayaa, maalinba waxbaa inoo qabsoomaya, inoo suurtogelaya. Waa Ilaahay mahadii mar haddii maantaba immigrationkii gobolka Togdheer uu ku shaqaynayo xaruntan quruxda badan leh.
Taliyaha ciidanka socdaalka Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdilaahi Xuseen Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismahan taliska ciidamada socdaalka ee laga hirgeliyey magaalada Burco.
Halka salaamayaa ciidamadiina siiyey bogcaddan quruxda badan inuu dhismahani ku muuqdo oo ka soo baxo. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa farxadii ah inaad nala soo qayb gashaan xafladda maanta xadhika jarista Dhismaha uu yeelan doono ciidanka sodcaalka Togdheer, kaasoo wax ka weyn ka tari doona ilaalinta nabadgelyada, fududeynta saamaynta sharciyada sodcaalka iyo la socodka ajaanibta ku sugan gobolka Togdheer ama ka gudbaya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dowladda Denmark oo nagu caawisay kharashka dhismaha iyo qalabaynta xafiiska oo ay ku jiraan soolar dhammaystiran. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-adda sodcaalka IOM oo fulisay mashruucan dhismihiisa iyo qalabka uu ka kooban yahayba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shirkaddii ku qaadatay qandaraaska oo si hagar la-aan ah u dhistay. Aada iyo aad baan u mahad celinayaa iyagana laftooda. Waxaa kaloo si farxad leh aanu u diyaarinay ciidankii sodcaalka gobolka, dhalinyaradii oo yahano tababarka aan uga soo dhammaaday dugsiga tababarka kana howlgelaya dhowaan insha Allah. Ciidankaasoo dhowaan ka yimid dugsiga tababarka oo hawshii ka qayb qaadan doona insha Allahu. Waxay hawsheena fududayn doontaa inay fududayso sodcaalka gobollada bariga iyo galbeedka socodkooda, maadaama ay magaalada ku taallo meel muhiima oo mataqaana buqcad fiicana. Waxaan u mahad celinayaa salaan la koobi karin taliyaha ciidanka militariga Nuux Taani oo gartay in degsiimada ciidanka halkan ay noqoto.
Inaynu furno xaruntii cusbayd ee ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha ee gobolka Togdheer ay ku shaqaynayeen. Waa xaflad aada u qiimo badan. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa oo aan bogaadinayaa Jenaraal Maxamed Xuseen. Waan u mahadnaqayaa waana bogaadinayaa hawsha weyne uu qabtay muddadii yarayd ee koobnayd ee uu ciidankan taladiisa hayay. Aad iyo aad ayuu ugu dadaalay inuu horumariyo. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa dowladdii kharashka lagu dhisay inagu caawisay ee Denmark iyo hay-addii lasoo mariyey ee fulisay ee IOM. Labadaba aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa ciidanka qaranka oo dhulka bixiyey. Waxaa ku xigi doona, haddii Alla ka dhigo, oo iyadana aynu furi doonaa xaruntii ay ku shaqaynayeen ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha ee gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo.
Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.
Waa hagaag dhegeystayaal, gabagabada barnaamijka ayaanu idinku dhaafi doonaa codka Maxamed Axmed Kuluc. Barnaamijkan oo kale intaynu ku kulmaynana waa Hoode Axmed Qarbooshiyo Amiin Cabdiqani Xuseen oo dhanka farsamada barnaamijka qaabilsan. Dhammaantaya nabade.
Diiga habeenkiiyo markuwaa ku daalaco guryamuhu dogsoonto dayaxuu barhkaga maqan dabta u yeedhaa. Diiga habeenkiiyo markuwaagu daalaco guryamuhu dogsoonto dayaxuu barhkaga maqan dabta ugu yeedhaa.